Yahay daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aanu khadka telefoonka kula yeelan doono Injineer Cali Xasan Maax Danguud oo ku sugan markaasi gobolka Saaxil. Markaas wuxuu falanqeeyaa uu la socda xaaladaha guud ee ka socda geeska iyo caalamkaba iyo guud ahaanba dalka. Haddaba waan kusoo dhaweynayna ugu horeyn, injineer.
Aad iyo aad, aad iyo aad waad mahadsantay weliya Cumar Shabaas iyo taageera ee daawadayaasha dhammaantiin. Aad baan idin soo dhaweey, waa dhow saaxiib, waa dhow.
Waayo, waxaan la soconnaa in golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa maalmihii u dambeeyey khilaaf uu ka dhex taagnaa oo dhanka maayirka ee markaasi ay isku hayaan. Bal ugu horeyn arrintaasi siday kula muuqata adiga?
Waad mahadsanta, waad mahadsanta Cumar. Oo dee waxa weeye waa ahaa, waa runtaa, maalmahan way jirtay arrintaas, waa la hadlayay social media iyo hadalhaynteeda maalmahaba way socotay, arrin jirta weeye, waana iska wax dabiiciyo had iyo jeer dee dabciga siyaasigaba ayaa waxa weeye u dhisan had iyo jeer in dee marba ay xaalada timaado. Marka xaaladda hadda taagan ee ku saabsan maaha tii ugu horreysay dee Jamhuuriyadda Somaliland ka dhacday ee golo degan isqabsadaan. Meelo badan bay ka dhacday oo waxaynu xusuusanaa markii madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro la doortay ugu horreysay in meelihii ugu horreeyay lasoo khilaafay ay ka mid ahayd gobolka Gabiley, waana tii waxa weeye dee fadhiyada qoladii lagu furay bay ahayd baan filaya haddaan khaldanayn. Marka dee waa iska dabiiciyin in waxa weeye rag siyaasiyiina oo meel ku wada jira oo ururo siyaasi oo kala duwan kasoo kala baxay oo han siyaasadeed mid walba ku jiro, waa wax dabiiciyina dee in la iskhilaafo oo waxa weeye dee ay cidiba cid ay riixdo oo la iskarbiyo. Laakiin waxaa uun habboon in sunnada waxa weeye saxdaa la raaco si waxa weeye diblomaasiyad iyo degenaansho ay ku dhisan tahay. Waxaana waxa weeye oo iyadana dee wadageedo tii Burco iyadana tii ka dhacday maalin ma dhaweyd, xitaa meer ku-xigeenkii la bedelay intoo la fadhiistay dee lagu bedelay. Marka dee waxa weeye arrinka ciladu halkaa amba waxa weeye wax lala yaabo taas maaha, laakiin arrinka la yaabka keenay ee waxa weeye dee siyaasiyiintu iyo dadka waxa weeye arrimaha falanqeeya markay falanqeynayaan ama kaabka noqdo waxay ahayd ereygii kasoo yeeray guddoomiyaha gobolka Professor Cadaad, oo waxa weeye isagu waxa weeye isagoo ka hadlaya meel madala si cad u yidhi Maayir Mooge lama taaban karo oo bedelkiisu waa khad cad. Taasuna de waxay muujinaysaa bise inaan waxa weeye arrinkaasu aanu hayn arrin meesha qabanayay, waayo dee waxa weeye marka horeba ninkani waxa weeye dee golaha deegaanku iyagaa doortay. Iminkana had iyo jeer waxaa la yidhahaa Cabdikariin Mooge wuxuu haystaa kalsoonida dadka, waxna wuu qabtay, waana arrinkaas waa arrin dee jiro inuu wax qabtay. Qof biniaadanka dee waxna wuu qaban karaa, waxna waa ka xumaan karaa. Marka dee dhaliilo badan oo la sheegayana way jirtaa, wax badan oo qabtayna way jirtaa. Marka dee anigu waxaan isleeyahay in guddoomiyuhu amba waxa weeye Cabdikariin Axmed inuu golihiisii deegaanka waxa weeye uu maalintii dhaweeda ay dee mooshinka soo jeediyeen 10-ka xildhibaan qaabkii ugu soo jawaabayay, sidoo isagu uu xaakim yahay amba uu maxkamad haysto qaabkii ugu jawaabayay, dee waxaan isleeyahay malaa qaab ku habboon maahayn in dadkii sharfay ee xubinimada isagoo xubina u codeeyey ee waxa weeye doortay ee weliba aadogeydo madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi sidii dhexdhexaadintii iyo waxa weeye sidii uga qayb qaatay in niman badan oo hanloo dee imika hadda madaxa la soo kacay berigii hore u tanaasulaan, madaxweynuhu yidhi ninka hala hadlina magaaladu wuxuu qabanayaa. Marka waxaan isleeyahay malaa Cabdikariin Axmed Mooge waa looga wacnaa inuu meeraysi amba golaha in uu diido in kala fadhi la samaysto, waa laga wacnaa, waayo dee marka hadduu kalsooni iyo uu leeyahay shacabku, dee dad shacab badan oo taageersan way jiraan oo waxa weeye dee xildhibaano badan oo taageersan way jiraan, xukuumaddiiba iyaduna waxa weye garabkiisa taageeran oo garab taagan. Markaan waxaan isleeyahay malaa kumabay habboonayn inuu Cabdikariin ka meerasto in la yidhaaho goli amba la qaban maayo ee waxay sida caadigeeda gobolada kale cadaaladuna ku jirto loogu qabtay.
In iyagana loo qabto oo waxa weeye dee marka calafkooda ay kala qaadaan. Waad ogeedo tan Berberada aan joogna xitaa waxa weeye ina cidin dee waxa weeye waa tii ololaa lagu soo qaaday, waa tii la fadhiisiiyey, waa tii laga hadlay. Marka anigu waxaan isleeyahay baroorta orgiga ka weynee dee Cabdikariin Axmed Mooge haddii uu leeyahay, haddii uu isku kalsoon yahay, dee ma gar maaha in la idhaaho Cabdikariin Axmed Mooge lama goli ma fadhiisan karaan golihiisa deegaanka, gobolada kale ma fadhiisanayaan. Waxaan isleeyahay arrinkaas cadaaladda uu ka fog yahay, waana kalsooni darre iyo waxa weeye wejiyo gabax bay ku tahay inuu sidaa Cabdikariin Axmed Moogoole kalsoonida shacabkaan hayataa oo xukuumadda garab taagan tahay inuu saa u meerasto waa laga wacayay baan isleeyahay, Cumar, oo markaan soo ururiyo walaal.
Waayahay, sidaad u arkaysay hadalka xildhibaan Kuruuje oo isaguna maanta hadlayay, kule arrimo badan buu ka hadlay.
Waa runtaa, arrinkaa isagana xildhibaanka waan dhegeystay oo waxa weeye si fiican baan u dhegeystay oo waxa weeye wuxuu ka hadlay isaguna iyo isaguna si yaroo wuxuu u hadlay maanta waxa weeye saxaafaddu la hadlay ninka la idhaa ina Daarood ee maareeyaha wakaaladda biyaha ayuu waxa weeye isaguna weerarkiisu ku saabsanaa. Marka dee marka dhinaca laga eego rayigiisa, haddii uu rayi ahaan marka laga eego dhinaca rayi ahaan inuu u hadlo oo qofku rayigiisa cabiro oo wax dee mashruuc amba waxa weeye meel arrinkaa ku saabsan recyclinta amba nadaafadda qashinkaa dub loo waxa weye loo habeynayo halkaa warshada laga sameynayo, rayigiisa inuu yidhaaho halkaas kuma habboonay, halkaa ha laga wareejiyo, meel kale fog magaalada ka baxsan ha laga sameeyo, inuu ray ahaan inuu saa u hadlo qofku rayigiisa wuu soo jeedin karaa, laakiin qaabka uu u hadlay waxay ahayd qaab diblomaasiyadda ka baxan, waxay ahayd qaab afka wanaagsan ee nin xildhibaana oo xildhibaan qarana oo waxa weeye dee ummaddan iyo dalkaba mateli kara in uu ereyada qaar ee xataa saxaafaddu ay ka qajisay inay ku soo qoraan qaar badan qaar ku qorana way jiraanoo dee ereyo waxa weeye afka suuban iyo dhaqankan kuwaba ayuu isticmaalayay. Waxaana muuqatay in cuqdad iyo cadho fara badan oo waxa weeye aad mooday inuu cid gaara u hayay inay kasoo burqanaysay. Marka anigu waxaan fahmi waayey maba qaab mucaaradnimo u hadlayey mise qaab maxaafid buu hadlayey. Afkiisa markaad usii fiirsatay qaabkuu hadlayey, dee maxaafid buu iska dhigayay, laakiin qaabka mucaaradku dee u hadlayay, waayo ninka muxaafidkii waxaa laga yaabaa inuu dee malaa mucaaradnimadii iyo qayladii hore ee waxa weeye inuu la sii haysto, laakiin qaabka muxaafidku markuu mashruuc amba waxa weeye hab ay xukuumadda markaa uu taageersan yahay wuxuu saluugsan yahay haddii uu waxa weeye ay jiraan, dee nidaam baa jirta oo waxa weeye albaabada gadaashooda ayaa lagaga wada hadlaa, si hoos systemka la mubaasharaa, cidda markaas hawsha wadaba barasha la saaraa waxa weeye dabeetana marka hawshii mashruucii uu tusaale ahaan istaago amba waxa weeye la fuliyo, dee cidda kasoo horjeesata ayay markaa iyagu amba qaabkii ficilkii ay sameeyeen hadday arrinkaa iyagu joojiyeen amba iyagu ay fuliyeen ayay difaaceeda ka galaan oo dabeetana cidda dhaliilaysa mucaaradku arrinkaa ayay qanciyaan. Laakiin isagu waxaad moodaysa inuu xukuumaddii isas xigsiinayo oo ina Daarood iska xigsiinayo, haddana sidii mucaaradku u hadlayo waxa weeye nin xukuumaddii ka tirsan oo xukuumaddii dee calafkiisu waxa weeye dee qofna calafkiisa waxa weeye cid kalama qaaday, kaana waa inuu cadhaysnaa ou lahaa maxaa xukuumaddii hore ninkan ka tirsan loo eryi waayo kale ayuu hadalkiisu u dhacayay. Waana dee waxa weeye waxaan isleeyahay malaa odaygu berigii nabarkii soo gaadhay siyaasiga ahaa ee arrinkii markii isagoo Kulmiye ka tirsanaa dee intuu ballan galay, haddana markii dambe xagga kale arrinku uu dhacay ee waxa weeye wejiga wuxuu ka dhacay iyo tii dambe mar iyadana nabar waa tii dee ninkii suldaanka ahaa nabar la tiigsaday. Marka waxaa sare odayga malaa nabaro badan oo hore ayaa doogiyax kusoo kiciyo hadallada qaabku uu hadlayay may hayn qof nin weyn oo bisil oo xildhibaan qarana ereyadii uu isticmaali lahaa may hayn, laakiin waxaan isleeyahay cuqdadii cadho ku jirtay oo uu ninkaa u qabo unbuu malaa saxaafadda lasoo hor fadhiistee. Wax weyn oo ra'yiga ninkaas uu keensaday waa lana qaadan karaa, waana laga hor iman karaa, xukuumaddaana taas ugu taalaa, laakiin isaguna mucaaradka u hadla ma ahayn ilaa xukuumaddu isxigsiinayo. Waxay ahayd inuu cidday quusayso La dhiilgareeyo, deetana arrinkaa uu dee siday tahay u dabagala, laakiin inuu saxaafadda la soo fadhiisto hebel baa xaariya kaadi ka shaqaynaya, wax nin weyn looga fiicayay bay ahayd.